Guddoomiyayaasha degmooyinka Gacanlibaax iyo 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan dadweynaha ku nool xaafadda Cabaaye ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen wadada Cabaaye, taas oo lagu sameynayo dib habeyn, waxaana dhismaha ama hirgelinta wadadaasi iska kaashanaya dadweynaha xaafadaasi iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha ku dhaqan xaafadda Cabaaye iyo sidoo kale culimaudiinta xaafadaasi, waxaanay soo dhoweeyeen hirgelinta wadadaasi, iyagoo dowladda hoose caasimadda Hargeysana uga mahadnaqay sida wanaagsan ee ay ugala shaqaysay hirgelinta wadadaasi.
Aad waxaan ugu faraxsanahay hawshii nimanka baacushariga iyo dowladda hoose intuba iska kaashanayaan. Alxamdulilah, oo faraxa ugu wanaagsan maanta ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadweynaheenna ninka ugu yeedha hadduu keeno $50, $20, waajib waxay ku tahay inuu ka qayb galo contributionka. Rag baa laba laba ku bixiya, rag baa saddex saddex ku ballan qaaday. Aan dadaalno, aan hawshaa wax ka qabanno ayaan leeyahay, inu cabasho iyo hawluna taagnaanin, innagaana xilkaasi ina saaran yahay.
Maanta haddii la gartay waddadii Cabaaye in la sameeyo oo halbowlaa oo muddo dheer burbursanayd, alxamdulilah, waanu soo dhoweynaa annagu ka oday dhaqameed ahaan.
Waddadan run ahaantii waa waddada ugu dhow magaalada, halbowlo weynoo muhiima weeye, waana waddo culays badan ka qaadi lahayd waddooyin badan oo taa idaacadda marta ka mid tahay, kuwa suuqa ka mid yihiin, hadday noo dhisanto. Marka qodobka koowaad siday u dhismi lahayd, qodobka labaad sidaynu dhaqaalaha uga qayb qaadan, qodobka saddexaad oo ka ugu muhiimsan ah sida waddada aynu ilaashan lahayd. Waddooyinka in la dhisa way fududahay, laakiin waxaa adag in la ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dhagaxan ku soo durkiyo, waxaa laga yaabaa marka waddada la samaynayo kilala dib uga durug inaanu yeelin, waxaa laga yaabaa dumarku hawsay badnaadaane biyaha taga dhalay iyo waxyaala lamidka in waddadii ku daadiyaan. Waddadu waa shay la wada leeyahy weeye. Waddada qofku inuu qashinka ka guro ayaa shareecada islaamku ina fartay, in lagu daadiyaa ma banaana. Maxaa yeele lagu daadiyaa waa dhibaato. Nabigeenu alayh salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dhibaatada oo dariiqa laga leexiya inay tahay iimaanka halka u hooseysa. Ilaahina subxaana wa tacaala inuu jannada ku geliyey oo ugu mahadnaqay nin waddo laan ka jaray. Qofka waddo dhan oo ummaddu maraysa sameeyaana waa uu ka sii ajri badayy. Marka waddadu waxay ka mid tahay waxyaalaha sadaqaadka jaariga ee soconaya, waa dan guud. Kii $1 ku dari kara, kii 1000 ku dari kara, kii 2000 ku dari kara, kii ka badin karaba, waa wax la wada leeya weeye, waana waxaynu markaa dhammaanteen wada manaafacasanayno. Waxaa laga yaabaa qof khayr wax badan ku daray inaanu marin ee mid kale waxba aan ku darin uu maro, laakiin ajrigeeda isaga uu qaato kaasi. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay xildhibaanada iyo dowladda hoosena, maanta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay waqtigii la samaynayey, waanu ku faraxsannay, aadna waanu idinku mahadnaqaynaa. Annaguna dhinacayaga diyaar baanu ka nahay wixii nagu soo qayba ee waddadaa waajibka naga saaran ah.
Si mug iyo miisaan leh ayaanu hawshan rabnaa inaan uga qayb gallo. Waxyaabaha dee waddada sida loo sameeyaa way fududay. Waxaa la doonayaa waddo tayo leh oo drainagekeedii leh oo tusaale u noqotaa. Shirar baa howlaha guud iyo dowladaha hoose baryahan ba wadeen, dee waddo checkinkeedi iyo nidaamkeedi iyo tayo leh oo aynu 10 sanno ugu yaraan dee aanay nugu soo jeesan oo lagula xisaabtamo ciddii qorshaha fulinaysa ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Sida dee ay ka dhawaajiyeen dadka muxsiniinta ee hawshan ka qayb qaadanaya, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hawshan inay deg deg inoogu bilaabmi doonto. Waddadanu maahe, waddadani maanta waxa weeye waa waddada maayarkaa mara, xildhibaanadaa mara, annagaa mara, ganacsa, waa halbowle, waa waddada ugu fudud ee ugu dhow magaalada. Marka saxmad badan bay ka qaadaysaa. Sidaa culimmadu idiin sheegeenna dee waxa weeye qof masaajid wax ku daray, qof wax ku daray waddo, kolba waxa weeye waa isku ajri, waa sadaqa tujaariya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Ilaahay nala qabtay hawshaasi in dooraa juhdi badan la geliyey inay noo soo gabagaboobi doonto 3 kilomitro hore, saa culimmadu idiin sheegtay.
Guddoomiyaha iskaashatada basasleyda Cabdiraxmaan Xaashi Cabdilaahi, xildhibaan Cismaan Xasan Faarax Cismaan Waxar oo ka mid a golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Cabdilaahi Maxamed Rooble iyo guddoomiyaha degmada Gacanlibaax Mudane Maxamed Salaan Maxamed Subeer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay wadadani iyo ahmiyadda ay u leedahay isu socodka xaafadaasi iyo sidoo kale caasimadda, iyagoo dadweynaha ku noola xaafadaasina ku bogaadiyey sida wanaagsan ay isku xilqaameen hirgelinta wadadaasi.
Anigoo ah guddoomiyaha basaska caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Xaashi Cabdilaahi, kana qayb ahayn guddiyadii maxaa ka howlgashay sidii loo dhisi lahaa, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dhagax dhigga maanta waddada la dhagax dhigay samaynteeda, iyadoo culays badan ku haysay siiba gaadiidkan mas'uulka ka nahay iyo dadweynaha kaleo dhanba. Hawsheedana waa ka qayb gelaynaa. Waxaa kaloo aad u hambaleynayaa labada guddoomiye degmo iyo duqa caasimadda iyo xogeyaha oo aad uga howlgalay sidii waddada aynu u samayn lahayn, iyo guddiyada xaafadda.
Iyo ganacsatada.
Waa run, waddadan dhibaato badan bay nagu haysay. Dhibaatadii waynu ka farxaan doonaa insha Allah. Waddadii Cabaaye waxaanu ka dhigaynaa insha Allah waddo rooga.
Waynu ognahay waddadan inay tahay waddada waddooyinka ugu muhiimsan ee ugu socodka badan ee bulshada ay ugu socodka badan tahay in ay tahay. Haddana taabgaabnidaasi kolley xagga dhaqaalaha ayuunbay ahayd. Maanta waxaan ku faraxsanahay waddadan oo ahayd tii ugu qiimaha badnayd in aynu maanta dhagax dhigayno oo aynu bilaabayno oo waddo ka muxuu ahay waddadii ugu wanaagsanayd abid ee la dhigo halkan aynu ka samaynayno oo tii roogga ahayd ah. Intaana waanu soo xamaan guranaynay. Nimankan hawsha ka qaatayna, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Barkhad iyo oo iyagana Ilaahay jasaaya ka siiye, cid walba maray. Waxaan idinku bishaaraynayaa dadweynaha waddadan isticmaala iyo dadka deggan xaafaddaniba inay waddada ka wada qayb qaataan, ilaaliyaan. Marka laydiin sameeyana inaad wixiina ilaashataan.
Halkanaan taagannahay waxaa weeyaan waddadii Cabbaaye. Maanta waxaynu halkan diyaar ku nahay in waddadii Cabbaaye la sameeyo dhibaatada badan lagu haysay. Dhibtaana waxaa og ciddii marta waddadaasaa dhibaatadeeda og. Warkaa waanu gaadhsiinay madax iyo cid walba waanu gaadhsiinay. Arrintiina waxaa la isla qaatay saaka waddadii inaynu diyaar u nahay la sameeyo, la bilaabo. Halkan waxaa ila jooga xildhibaanadii, guddoomiyihii degmada 26-ka Juun oo arrintaaynu ka wada soconaysna oon ku mataanaysnayn, Sheekh Cabdiraxmaan oo culimmadii ka socda oo guddida odayaashooda ka mid ah hormoodka, Barkhad oo odayga koowaad isna ah oo hawsha ku jiray. Dhammaan ganacsatada magaalada Hargeysana waanu soo wada marno, diyaar baa hawshaa loo yahay. Ka dowladda hoose ahaan annagu waxa weeyaan waddadaasi waxay ka go'antay maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka in deg deg loo sameeyo. Cabashada aanu gudbinayna way naga qaateen, waana deg deg. Dhowaan waxaad arki doontaa waddadaasoo roog insha Allah bilmaakariin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi si rasmi ah loogu dhagax dhigay dib u habeynta lagu sameynayo waddada Cabaaye.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.